وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث 29 هذا محله. Waan soo gaarnay darsigii 14aad oo ka mid ahay duruustii kitaabkii arbaciinka ee Imaamu Nawawi. Can Mucaadin, Mucaad xaggiisa waxaa laga wariyey, Mucaadkaasoo ibni Jabalin, Jabal wiilkiisi ahay, radia allaahu tacaala canhu. Mucaad ibnu Jabal xaggiisa Allaha ka raadli noqdee, qaala inuu yidhi: qultu, waxaan idhi u dhahay Mucaad ibnu Jabal, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiyow, akhbirnii io khabar, bicamalin, camal io khabar, camalkaasoo yudkhilunii igelinaayo aljannata, janno, oo waybaacidunii iga dheeraynaya can min annaari, naarta xaggeeda. Mucaad ibnu Jabal saxaabiga la yidhaah, radia allaahu canhu, wuxuu dhahay: rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan dhahay, Ilaahay rasuulkiisii, waxaad ii sheegtaa camal janno igeliya, naarna iga fogeeye. Macnaha waxuu ka wadaahaa la yidhi, janno in aan galo camal sabab iigu naqda ee min xaysu daadka ma wado, ee waxuu ka wadaa min xaysu qabuuluhu bimaxdi fadli illaah. Maxaa yeelay camalka janno laguma galo oo mujarada, oo nabigu sala allahu calayhi wasalama xadiis wuxuu ku dhahay: lan yadkhula axadukum aljanna bicamalihi, axad idinka idinka mida camalkiisu janno geli maayuu dhahay. Markaasay asxaabtii waxay dhaheen: walaa anta yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisii adigane? Markaasuu nabigu waxau dhahay: walaa ana ilaa an yatakamadani illaahu biraxmatih, anigana camalkaygu janno igeli maayo ilaa Ilaahay naxariistiisa inu ugu daboola maahane. Marka hadda camalka haddii Ilaahay uu aqbalo, bisababi qabuulihi ayaa jannada lagu helaa. Laakiin hadda waxaa la yidhi dukhuulkan oo janno igeliya wuxuu ka wadaahaa la yidhi dukhuuluhaa min gayri saabiqati cadaab, Ilaahay inuu janno igeliyo cadaab asigoo uuna iisoo hormarin. Waxaana daliil u ah waybaacidunii min annaar. Nabiga markii su-aashaas oo weydiiyey Mucaad ibnu Jabal, waxau dhahay, qaala nabigu: laqad sa'alta, waxaad su-aashay Mucaadow, can cadiimin, arrin weyn ayaad i su-aashay u dhahay. Wa innahu camalku la yasiirun, mid fudud waay, calaaman duul dushiisa ayuuna u fudud yahay, mankaasoo yasarahu manka Allaahu Ilaahay oo u fududeeyo calayhi camalka dushiisa. Waxaad i weydiisay waa wax weyn. Mucaad ibnu Jabal wuxuu nabiga weydiin jiray yaa la yidhi waxyaabaha waaweynka ah. Nabiguna waa u qiray oo wuxuu dhahay: wax weynaad i weydiisay, laakiin wa innahu la yasiirun calaa man yasarahu allaahu calayhi. Waa wax weyn, laakiin qofka Ilaahay uu fududeeyo ayuu u fudud yahay. Cibaadaadka Ilaahay oo aad aragteen oo naf iyo shaydaan aysan ogolayn, dadka ahlu fadliga ah waa ku macaansadaan. Waxay kala macaan badan yihiin raashinka ay cunaayaan ayagoo u baahan, biyaha ay cabaayaan ayagoo u baahan oo aada u ooman, cibaadada Ilaahay uga macaansi badan yihiin. Marka qofka Ilaahay u fududeeyo waxa wanaagga ah oo naf iyo shaydaan qofka ay ka cusleeyaan, ayagoo u fudud yihiin. Waxa munkarka ah ayaa dadka u fudud. Markaasaa nabigu jawaab cado u siiyey, waxau dhahay: tacbudullah, Ilaahayaad caabudaysaa. Ma rabtaa wax aad janno ku gelaysa sababkooda? Haah waayo, tacbudullah, Ilaahayaad caabudaysaa, laa tushriku bihi, Ilaahay shay-an, shay la wadaaji maysid, cibaadadaad Ilaahay u khallisaysaa, shirkina ma la imaanaysid.
Waa midda koobaad. Labo, wa tuqiimu salaa, salaadda ayaad oogeysaa. Salaadda Ilaahay oo addoomankiisa ku farad yeelay oo shanta salaadood ah ayaad la imaanaysaa, shuruuddeeda ee arkaanteeda ee abcaal iyo hay'aad ayaad kula imaanaysaa. Wa tu'ti zakaata, zakadana waa guudanaysaa. Seka markay kugu waajibtane waa bixinaysaa, haddii ay tahay zakaatulmaal iyo midi kaleo sadaqatulfidriga ahaaday. Wa tasuumu Ramadaana, Ramadaanka ayaad soomaysaa. Bisha Ramadaan haddii Ilaahay uu ku gaarsiiyo ee caafimaad qabto waa soomaysaa. Wa taxuja albeyta, Kacbada ayaad u qasdaysaa oo Beytullaahi alxaraam ayaad xajinaysaa. Sidaas ayaa Nabigu sala allahu calayhi wasalama arkaanu islaam oo shanta aheeday ayuu ugu sheegay. Uma qaala nabigu waxau dhahay: alaa adulluka, ma ku tusiyaa, Mucaad ibnu Jabalow, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabadiisa dushooda ma ku tusiyaa? Khayrku wuxuu leeyahay albaabo laga soo galo iyo meelo loo maro, duruq loo marou leeyahay. Waxay ka dhigan tahay markaasigoo yidhi Mucaad ibnu Jabal itusi, ee uu nabigu ugu jawaabay: asoomu, soomku, junnatun, gaashaan waayo. Soomka oo Ramadaanka la soomo iyo midka kaleoo sunnadaa dhammaan soon hadda lama kala qaadin. Waxuu nabigu dhahaa sala allahu calayhi wasalama waa gaashaan, oo wuxuu gaashaan ka yahay naarta. Marka khayr oo dhan waddooyinka iyo asbaabaha loo maro oo lagu gaaro, nabigu wuxuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalama soomka. Marka soomka waxaa la ogyahay qofka waxyaabaha ku kalifa xumaanta waxaa ugu badan shahwada. Markii ay ku badato khaflo ayay ku ridaa iyo adduunyada inuu qofku khaflo iyo halmaan uu ku galo. Soomku marka waa wiqaayatun lisaaxibihi min istiilaa'i shahwati waalghaflati calayhi fi dunyaa. Shahwada haddii uu qofka ka nuqsaamiyo soomku, inay ka qalabo lahaato ayuu ka aamin noqonayaa, iyo adduunyada kafla inay ku dhacdo, aakhirana cadaabka naarta ayuu uga badbaadaa. Sidaas daraaddeed ayaa waxay dhahaan culammadu, waxaa habboon qofku inuu soomka badiyo intii uu awoodo, si gooniya maalmihii soomka in la soomo aaday u ajirka badneeday oo uu sii soomi haayo. Maalin walbo Isniina in la soomo ayaa la rabaa, sida nabigeena uu soomi jiray ee maalinta Khamiista. Carafada iidana maalmihii sunnada ahay, Caashuuraa, lixdii Shawaal iyo bilaha ashhurulxurumka ah ayaa la rabaa in la soomo. Waxaa kaloo iidana bannaan in maalinna aada soomi hayso, maalin aad afuri hayso, sidii Nabiyullaahi Daawuud. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalama afdalu sawmi sawmu akhii uu dhahay, soom midka u fadli badan waa walaalkay soomkiisii Daawuudda ahay. Kaana yasuumu yowman wa yufdiru yowman. Nebi Daawuud wuxuu ahaa jiray inuu maalina soomo, maalina uu afursan yahay. Meeshaa marka hadda abwaabulkhayr oo dhan qofkii doonaya soomka faradka iyo midka sunnooyinka ah ha laasimo. Waxaan ognahay waxyaabaha khayriga ah dadka intooda badan inay ka gaabiyaan. Soomka dadka ahlu fadliga Isniin kasta waa soomaan, maalin kastoo Khamiisana waa soomaan. Nabigeennaana sidaas noo jideeyey in la soomaa loo baahan yahay. Dadka marka waxaad arkaysaa bishii Ramadaanaaba dhib ku ah, wax kaloo inay sii soomaan iska dhaaf, ama maalmihii yarka ahay oo dhaafay ayuu si dhib leh ku qadleeyaa. Soomku ma sahlana. Waxuu nabigu dhaha sala allahu alayhi wasalama: wasadaqatu, sadaqadu, tudfiu lkhadii'ata, geftinta ayay demisaa. Sadaqaduna qofka gefka ka dhaca ayay baabi'isaa, atharka ka ratibma oo ka muuqda ayay baabi'isaa. Khadii'aduna waa dunuubta sakaa'irta oo xaqa Ilaahay ku tacalluqda. Amaa dunuubta kabaa'irta ah towbo ayay u baahan tahay. Haddaba walaalkayow, haddii aad Ilaahay dembi ka gashay, waxaa dembiga Ilaahay oo dunuubta sakaa'irta lagugu asturaa cibaadaadkan. Amaa dunuubta kabaa'irta ah towbay u baahan tahaye, towba la'aan ha dhiman, towba la'aan ha dhimanin. Wixii xaq bini aadam ku tacalluqa in.
In saaxiibkiisii uu raalli kaa noqdo ma ahane, si kale loogama gudbo. Nabigu marka tashbiihu u keenay, wasadaqatu, sadaqadu, tudfiu lkhadi'ata, geftinta ay demisaa, kamaa sida yudfiu lmaau, biyuhu ay u demiyaan, annaara, debka. Deb shidan haddii biyo lagu shubo, hal baaldi oo biyaa burjikada haddii debkaa lagu shubo, waa demisaa. Sadaqaduna gefki kaa dhacay ayay sidaas u deminaysaa. Marka waxaa la rabaa sadaqada ha yaraysanin, soomka ha yaraysanin, wax walboo khayriya waa lagaaga baahan yahay. Waa yahay. Waxau dhahaa nabigu sala allahu alayhi wasalama: wa salaatu rajuli, rajulka salaadiis, salaadaasoo min jawfi leyli, habeenka gudihiisa xaggiisa ka ahaatay, tudfiu lkhadi'ata, geftintay demisaa. Salaatuleylka asigana sidaasoo kale waay, wax sahlan ma aha. Hadda xadiidkan salaaturajuli uu nabigu dhahay sala allahu alayhi wasalama, hadda rajulkiyaa la khasisay, laakiin su-aasha qofka nabiga weydiiyey aa nin ahaa yaa layidhi. Ee dumarkuna la mid waa, haddii salaatuleyl ay soo kacaan, wax alaale wixii geftin kaa dhaca ayay deminaysaa. Wa salaaturajuli, qofka iska dha marka salaadiisa oo ragga dumar isugu jira, salaadaasoo fii jawfi leyli, habeenka gudihiisa dhexdiisii ahaatay, tudfiu lkhadi'ata, geftintayay demisaa. Khabarkiyaa la xadfayaa la yidhi. Meeshaan waxaa la rabaa in la isku dareensiiyo salaatuleylku fadli aada u badan iyo ajir aan la koobi karin in uu leeyahay. Suma talaa, nabigu wuxuu akhriyey sala allahu alayhi wasalama tatajaafaa junuubuhum cani lmadaajici ayuu akhriyey, xataa balaga nabigu yacmaluuna yacmaluuna ilaa uu ka gaaro. Aayaddaas ayaa macnaha ay tusinaysa waxay tahay, Ilaahay dadkii mu'miniinta ahay ayuu ka soo warramay oo indhahoodu ay qabowsadaan oo wanaagga badnay. Markaasaa Ilaahay waxau dhahay tatajaafaa junuubuhum, dhinacyaashooda ayaa dheeraanaya, canilmadaajici, makaanu jiifyaalka xaggooda ay ka dheeraanayaan. Habeenkii markuu dadka ay wada jiifaan, hurdadu ay ku macaato, oo qof walba wax kasta haddii laga samaysanaya uusan dhega u lahayn, ayay soo kacaan dadka mu'miniinta ah. Yadcuuna rabbahum, ayagoo rabbigood caabudaaya, khawfan wa damaca, cala Ilaahay ayagoo ka baqaaya, naxariista Ilaahayna damcaaya ayay ducaysanayaan oo Ilaahay caabudayaan. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii aan ku arsuqnayna qayb ka mida ayay bixiyaan. Falaa taclamu nafsu, nafu ma oga, u dhahay nabigu sala allahu alayhi wasalama, maa ukhfiya lahum, ayaga waxaa loo qariyey oo min qurati acyunin, indhah waxay ku qabowsadaan ah. Dadka habeenkii salaatuleylka u soo kaca ee xilliga la leeyahay yaa wax iweydiist aan siiye, Ilaahay barya, waxa loo qariyey naf oguma jirto, u dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malag muqaraba ma oga, nabi mursalana ma oga. Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, waa loo abaalmariyaa wixii ay kasbadeen. Marka aayaddan jumhuurulmufasiriin waxay ku fasireen, waxay kinaaye ka tahay sunnada oo habeenkii la badiyo. Waa camal aada u wanaag badan oo qarsoon, ajirka laga helaayane wax sahlan ma aha. Sida nabigeenu xadiid kale uu ku tilmaamay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa ay ugu faanaho, wuxuu leeyahay: Malaa'igtaydiyey, waxaan leeyahay habeenkii addoomman soo istaaga oo mugdiga ku soo kaca. Unduruu ilaa cibaadii qad qaamuu fii dilli leyl, addoomanka Ilaahay fiiriya habeenkii ay soo kaceene, xaysu laa yaraahum axadun hayrii, axad aniga aan ahayn ido uusan u jeedin, markhaati ka noqda. Haddaba daartayda oo daaru karaamadayda ah inaan u banneeyo ku abaalmariyo. Marka waxuu dhahaa nabigu sala allahu alayhi wasalama, aayaddaasuu akhriyey ou dhahay Mucaad ibnu Jabal ilaa uu nabigu ka gaaray yacmaluuna. Uma qaala nabigu waxau dhahay: alaa ukhbiruka, ma kuu khabraa Mucaad ibnu Jabalow, bira'si alamri, amarka asalkiisa ma kuu khabraa, wacamuuduhu camuudulamri, amarka tiirkiisase ma kuu khabraa, iyo wadirwati sanaamihi, amarka kuruskiisa caaradiisa ama foodiisa, kurus dhexaadka ma kuu khabraa? Waxa dhan oo umuuraha dhan midka ra'sumaalka u ah, tiirkii ah, kurus dhexaadka u ah, ma kuu khabraa?
Qultu, waxaan idhi dhahay Mucaad ibnu Jabal: balaa, inaanan ii khabrin iska daay, akhbirnii, ii khabar, yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisiyow. Qaala, wuxuu dhahay nabigu sala allahu alayhi wasalama: ra'su lamri, amarka asalkiisu, alislaamu, islaamku waay. Waxaanoo dhan waxaa ra'sumaal u ah islaam. Wa cumuuduhu, amarka tiirkiisuna, asalaatu, salaada waay. Salaaduna waa tiirkii islaamka. Wa dirwatu sanaamihina aljihaadu fii sabiili illaahi waayo. Kurus dhexaadna waxa u ah jihaadka. Dhammaantood marka haddii aan la helin islaamnimo, wax hagaagaya ma jiraan. Islaamnimadii haddii la helay, haddii salaadii la waayo, iyadana sidaasoo kale. Qofaan salaad dukan khayr ma laha, adduunyana khayr kuma laha, aakhirana naar ayuu gelaya. Jihaad fii sabiilillaahina, islaamnimada dhan waxa ay ku hagaagi karto oo ay ku toosi karto waa jihaad fii sabiililah in la helo. Haddii kale gaaladu ay xoogaysato, islaamku waxaa soo baxaysa aakhirka cibaadadooda in sidii ay doonaan u guda waayaan. Uma qaala, nabigu waxau dhahay: alaa ukhbiruka, ma kuu khabraa, Mucaad ibnu Jabalow, bimalaaki daalika, ay bimaqsuudi daalika, kaas waxa looga qasdayo, kullihi daalikaa, kulligiis? Qultu, waxaan idhi u dhaha: balaa, inaadan ii khabrin iska daay, akhbirni, ii khabar, yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisiyow, yaa nabiyallaahi, ilaahay nabigiisiyow. Fa akhada nabigu bilisaanihi, carabkiisau qabay. Dhammaan waxa looga qasdo waxa la sheegaayo oo amba wax lays amre lagu sameeyo ama wax layska reebo lagu sameeyo, waa halkaas waa u dhahay. Qaala nabigu waxa u dhahay: kufa, reeb, calayka, dushaada, haadaa, midkaan, carabkaaga bes, jirkaaga ka ilaali u dhahay. Qultu, waxaan idhi u dhahay Mucaad ibnu Jabal: yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisiyow, inaa annagu lamu'aakhaduuna, kuwa loo qabanayo miyaa nahay, bimaama ladiikii natakalamu annagu bihi, maaga aan ku hadlayno? Ilaahay rasuulkiisiyow, wax allaale wixii aan ku hadalno miyaana loo qabanaya u dhah. Qaala nabigu waxau dhahay: hakiladka umuka, hooyada ha ku weydee, yaa Mucaadu, Mucaadow, wahal yakubu naasa, dadka ma kufiyaa, fi naari, naarta dhexdeeda ma ku kufiyaa, calaa wujuuhihim, wejiyaashooda dushooda ma ugu kufiyaa, ilaa xasaa'idu alsinatihim, ow amase calaa manaakhirihim, naaska sandulyaashooda dushooda ma ugu kufiyaa, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadooda wixii ay shafteen maahane. Mucaad ibnu Jabalow, hakiladka umuka, hooyada ha ku weydo. Hakiladka umuka eragaan ah waa eray carabtu ay isticmaali jireen. Waa meesha Soomaalidu ay ka dhahdo doqoyo ama hooyada ha ku dhashaye, meeshay ka yidhaaheen. Waa macnihiisa asriga ah, hooyada ha ku weydo, dhimo aa loo yaqaanaa, laakiin hadda looga muraadi maayo ee waxaa laga wadaa atacajub wa tacdiimu lamri. Carabtuna waa u isticmaali jireen, waa alfaad carabtu ay isticmaalaan markii ta'diib iyo tambiih kaflo qofka inay ka baraarujiyaan ay rabaan ayay sidaas u isticmaali jireen. Waxay lamid tahay taribad yadaak, gacmahaaga, labada gacmaha caro dhacaano oo kale. Marka hooyada ha ku weydee, wahal yakubu naasa, dadka ma kufiyaa maalinta qiyaamo, fi naari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim? Doqon yahow, dadka naarta waxaa weji weji ugu rida carabkooda waxay ay shafteen maahan, wax kale uma badnaba. Marka hadda wa hada alxukmu waaridun cala alaglab waaya layidhi, waa hadalkan sida qaalib oo ku socdaa oo badan. Maxaa yeelay dadka haddii carabkiisa uu xifdiyo, waxyaabaha naar gelitaankeeda u waajibiya uu ka xifdiyo, dadka wax naadira maahane wax kale horta lagama heli karo. Naarta Ilaahay waa ka badbaadaa. Marka waxa carabka lagu dhawaqo oo kalaamka qabiixa ah, kelimada kufriga, beenta, cayda, xanta, namiimada, dhammaan bini aadamka waxa dembi uga yimaado carabkaa ugu badanaa la yidhi. Xadiid kale nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu ku dhahay: akharu khadaayaa ibni aadama min lisaanihi. Bini aadamka gafafyaashihiisa inta ugu badan waxay ka dhacaan carabkay ka yimaadeen u dhahay. Maxaa yeelay hal kelim uu xadiid kale nabigu ku sheegay oo qofka uu ku hadlay ayuu naarta wuxuu ugu sii hoobtaa 70 sano intii loo socdo. Wax sahlan ma aha. Salafu saalix Iyo dadkii ka dambeeyey oo wada ahlu khayrka ahay, carabkooda waxay ka xifdi jireen waxyaabahaan loo ogolayn. Cumar bnu Khadaab waxaa la yidhi annahu kaana yajcalu fii fiihi xajaran, dhagaxii dhagaxuu afkiisa geli jirayaa la yidhi, liyamnacahu min alkalaami fii ma laa yacniihi, si uu hadal aan loo baahnayn oo maala yacni oo afkiisa uga ilaaliyo dhagaxuu geli jiray. Abubakar asigana sidaasoo kale dhagaxuu geli jiray, afkiisa geli jiray 12 sana, 12 sano dhagaxuu afkiisa geli jiray, xataa tacawada qilata alkalaam, ilaa uu ka caado yeelay markii dambe hadal yari. Qofku naftiisa waa inuu baro hadalka iska daldalanka inuu ka ilaaliyo. Abubakar waxaa la yidhi afkiisa dhagaxa kama bixi jirin ilaa markii salaada uu gelaayo iyo markuu wax cunaayo iyo markuu hurdaa u jeefaayo ma ahane. Weliba waxaa la yidhi sida Abubakar markuu arkay carabku inuu mararka qaar wax kale uu soo jiidi karo, Ilaahay uusan u fasaxin, laytanii kuntu akhrasa ilaa can dikrillaah, shalaytaday haddaan aflaawo iska ahaa laha ilaa markii dikriga Ilaahay aan la imaana ma ahane, waa ii fiicnaa laheedowd, saasuu dhihi jirayaa le. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi jaamiciisa uu ku wariyey. Waqaala Tirmidi wuxuu dhahay: xadiisun haadaakani xadiisun xadiis waaye, xadiidkaasoo xasanun Xasan ah, saxiixun oo mase saxiixun saxiixa. Xadiidkan waa asal cadiima, qawaacidda ti diinkana ka mid ah. Weliba waxaa laga faa'iideystay qawaaciddii asaasiyada aheed ee islaamka, arkaanu islaam, soonkii, salaadii, zakadii, xajkii, arkaanu islaam oo dhan iyo waxyaabo kaloo sunnooyin ah ayaa laga faa'iideystay. Marka darsigeyni 14aad halkaasay uu noogu egyahay. Hada wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.